Asalaamu calaykum. Maanta waxaa noo bilaaban doonaa cashir cusub oo dhahayo equation. Marka sida caadi ahaanta waxaa aad u aragteen dugsiga hoose ama dhexe equation noocan ah, labo x lagu daro labo oo lamida saddex. Caadi ahaantii labadan bidix iyo midig inay isku miisaan noqdaan waaye, macnaha dhanka bidixda inay la facaato dhanka midigta. Marka x wuxuu la mid yahay, haddii meeshaan midigta ay saddex tahay, x wuxuu la mid yahay hal, ama adigoo dhahda x wuxuu la mid yahay saddex laga jaro labo, ama adigoo dhahday negative laba labada dhinaca ka dhigtay x lagu daro labo laga jaro labo oo lamida saddex laga jaray labo. Marka muhiimadda waxaa waaye negative laga jaro laba ah labada dhinac dhigay, macnaha sida bidix iyo midig ee iskula ekaadaan. Marka sababtaasaa calaamadan u haysa. Okay, waxaa bilaabeynaa markay noqoto equationkana bilaabeynaa plus bx plus c oo lamida eber. Marka equationka markuu yahay second grade, waxaa jira formula aan isticmaaleyno. Formulkaasna waa kana: negative b lagu dara laga jare square root aa dhehe b square waaye minus afar a iyo cayn oo loo qeybiyey labo lagu dhuftay a. Formulkaas sidaasa. Okay, su-aasha waxay tahay saa loo isticmaalaa formulkan. Example aa qaadanayna. Examplekeena waxaa waaye kasoo qaad labo oo x labo la kordhigo lagu daray saddex x laga jaro labo oo lamida eber. Soo qaad. Okay, anakoo isticmaalayna sharcigan, ba'da a'da waxaa waaye haddaa fiirisiin waxa x square hor yaal. A'deena hadda waa labo, ba'deena waa saddex, caynkeena waa negative 2. Marka meeshaan la gelinay ba'deena saddex ah, adoo fiirinaya. Okay, ba'deena saddex ah, marka waxaa haysataa laga jaray saddex lagu daray laga jaray square root saddex square laga jaray afar lagu dhufta a lagu dhuftay cayn, caynkeena waa negative 2 oo ujeedin. Waxaa u qaybinaya markaas, waxaa u qaybinaya labo lagu dhufta labo, waxaa nooga soo baxa marka nigara noqda meeshan waxaa waaye x waxay la mid tahay, marka x waxay la mid tahay sidaas, x waxay la mid tahay laga jara labo lagu daro laga jaray square root sagaal laga jaray afar lagu dhufto labo, negative iyo negative isku dhufane positive waaye, sideedaa labo ku dhufane 16 loo qeybiyey afar. X waxay la mid tahay markaas saddex lagu daro laga jaray Square root oo 25 ah loo qeybiyey 4. X oo lamida laga jaray 3 lagu daray laga jaray 5, square root oo 25 ah waa 5, waxaa u qaybinay 4. Marka meeshaan laba jawaab ku haysataa. Jawaabta koowaad aa haysatid waxaa dhehe x oo hal ah, x koowaad wuxuu lamid yahay 3 lagu daray 5 laga jaray loo qeybiyo 4, maadaama inta lagu daray laga jaray ee shanta. X-ka labaad waxaa waayay laga jaray 3 laga jaray 5 loo qeybiyo 4. Marka labada jawaab waxay noqon doonaan x koowaad waxaa waaye 3 laga jaray 3 lagu daray 5 waa 2 loo qeybiyo 4 oo lamida x ka labaad waxa waaye laga jaray 3 laga jaray 5 waa laga jaray 8 loo qeybiyo 4 oo lamida -2. Okay, waa labadeena jawaab. Bilaw.